Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kale cusub. Maantana waxaynu ka ictimaynaa dhankaas iyo Geneva, Switzerland. Waxaanan isla eegi doonaa tababar caalami ah oo ay bixinayso hay'ad magaceeda la yidhahda International Service for Human Rights. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, fadlan hubi inaad share, like, subscribe tirahdid, gambaleelkana furatid si aysan kuu dhaafin fursadaha isbuuclaha ah ee aan xaggan soo geliyo. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore uga xiran channelka, isku soo noqod wanaagsan. Waa tahay, fursaddan maxay tahay haddaba? Fursaddan waxaa bixinaysa hay'adda aynii sheegay, International Service for Human Rights. Waa Human Rights Defenders Advocacy Program, oo ka dhigan in loogu talagalay dadka difaaca ama u dooda xuquuqda biniaadanka. Tababarkan ayaa sida xaggan ka muuqato waxa uu noqon doonaa mid labadaba ah remote oo qaab online qeyb lagu qaadan doono, qaabka qeybtiisa dambena Geneva uu tegi doono qofku. Qeybta koowaad marka waa distance weeye, oo 14-ka Abril ilaa 8-da Juun bay soconaysaa. Waa part time, qaab online ku qaadanaysaa. Qeybtiisa dambena waa 10 beri oo aad tegi doontid Geneva ee Switzerland, kaasoo aad tababarka si face to face aa usoo qaadan doontid. Wuxuu xirmaysaa tababarkan ama fursaddan waxay xirmi doontaa 10-ka January, Geneva time. Marka waana barnaamijka aan inii sheegay loogu talagalay dadka u dooda xuquuqda biniaadanka, waxyaabahaas ka shaqeeya. Waxaana fursaddan ka faa'iidanaysa inuu qofku xirfado badan ka dhaxlo oo uu fahmo systemka UN-ka, sida uu u dhexgeli lahaa, sida hay'adda uu u shaqeeya ay hay'adaha kale ula shaqeyn lahayd, qaab level national iyo qaab weliba strategic oo uu kala shaqeyn karayo dadka xuquuqda biniaadanka ka shaqeeya, hay'adaha ka shaqeeya si heer caalami ah. Waxyaabaha laga doonayo qofka waxa weeye, si uu u helo shahaadada, waa inuu ka qayb qaato barnaamijka 5 saac, 6 saac uu isbuucii geliyo, qaabka markuu e-learningka ama waxyaabaha onlineka baranayo, active inuu ahaado, su-aalo weydiiyo, ka qayb qaato doodaha, haddii Ilaahay ku ogol yahay, group coachingka iyo groupyada sida loo tababarayo, isaguna kasoo shaqeeyo, haddii Ilahay ku ogolyahay, assignmentiyada iyo objectiveska uu isagu markaa uu hadafka ka dhigtay, iyo toolska iyo documentiyada uu isticmaalo si uu, haddii Ilahay ku ogolyahay, shaqada u qabto. Marka barnaamijkan wuxuu leeyahay qeyb scholarship, qeyb lacagana wuu jiraa. De qofkii lacag haysta lacag buu la bixi doonaa oo 4,000 oo waxa weeye franc oo ah Swiss ah. Laakiin scholarship baa jira, kaasoo ah mid full ah iyo mid partial ah. Partial hadday tahay labadaba, waxaa lagaa bixin doonaa lacagta feega oo ah 1,000, ama lacagta oo tuition feega dhammaystiran, lacagta aad ku xaraynaysidoo kuna, ama lacagta oo koorsada dhan, barnaamijka dhan oo 4,000 ah. Laakiin qofkii waxa weeye, haddii Ilaahay ku ogol yahay, aanan awoodin, based on your need assessment, iyadoo la qiimeynayo baahida qofkaas markaa u qabo, waxaa jira scholarship. Ama partial bay ku siinayaan, labada mid bay kaa bixin doonaan, ama haddii Ilaahay ku ogol yahay full bay ku siin doonaan, wax dhan way kaa bixin doonaan. Barnaamijkuna waa 10 isbuuc keliya. Marka 10-ka isbuucna qofku wuxuu baran doonaa, haddii Ilaahay ku ogol yahay, inuu koorsooyinka online-ka buuxiyo, su-aalaha iyo waxyaabaha ka qayb qaato, communityga ku biiro, xirfadahaas asaaska u ah difaaca xuquuqda biniaadankana waxaa ka shaqeeyo. Sida loo xareynayana waxa weye formkan aad soo degsanaysaa ama failkan xogtiisa dhan baa akhrinaysaa, the online form baa kadib buuxbuuxinaysaa, 10-ka January ka hor baana diraysaa haddii lahayd. Marka aan isla eegno bal websiteka rasmiga waa kan oo International Service for Human Rights. Sharaxaad bay xaggan kugu siinayaan kooban oo ku saabsan barnaamijkan iyo sida u dhacayo wixii dhan, intaas oo waxyaabahan hadda akhrinay. Laakiin foomka ay tahay inaad akhrisid oo waqti badan geliso, soo degsatid, waa midkan, Human Rights Defenders Advocacy Program 2025. Mandatorygu waa sidaan sheegay, oo 14-ka ilaa 8-da Juun. Midka in personka ayaa Geneva tegaysidna waa 10-ka ilaa 20-ka. Foomka la buxbuuxinaya xaggaas laga buxbuuxinaya, laakiin intaadan foomka buxbuuxin waxaa hubisaa inaa akhrisid barnaamijka iyo contentigiisa iyo waxa gudaha ku jiray, ujeedka laga leeyahay, cidda sida gaarkaa loo target garaynayo, ma xareyn kartaa, ma xareyn kartid, waxyaabahaas o dhan waa ina akhrisid. Program descriptionka ka bilow fadlan oo programka fahan, waxaan ma u dhow yahay waxa aad ka shaqaysid. Waa dabcan dadka ka shaqeeya xuquuqda biniaadanka iyo ama taageero dadka dhibanayaasha ah, qaxootiga laga tirada badan yahay, waxyaabaha dadka la shaqeeya barnaamijyadan aad bay uga faa'iidaysan karayaan. Program description marka akhrisid kadib, hybrid learningka u imanaysaa oo ah barnaamijkaas dhowrka isbuuc soconaya, kaasoo uu ku tusayo runtii week kasta casharada la qaadan doono. 8 week weeye. Kadibna waxay u gudbisaa qeybta in personka ah oo isaguna workshop iyo barnaamijyo kaloo real situation ah, case studieska lagu sameyn doono Geneva. Intaa markaa kasoo gudubtid, Waxa weeye xogo kaloo dheeriya xagan ka helaysaa. Fursadaha advocacyga dadka uga bannaan baa meeshan ku jira. Ujeedka waa in akhrisid iyagana. Ujeedka barnaamijkan uu ka mid yahay in la taageero dadka difaaca xuquuqda baniaadanka, in haddii Ilaahay ku ogol yahay ay iyagu aqoonta iyo cilmiga ay meesha kasoo kasbadaan ay wadankooda gadaal ugu celiyaan, horumariyaan international human rights mechanism. Participants profile and selection criteria, waxyaabaha la isku dooranaya, waxyaabahaasa ka mid ah. Iyagana akhri. Areadan way marka areada ay tahay inuu qofku ka agdhow yahay: equality, dignity and discrimination, waxyaabaha la xiriira sinaanta iyo sharafta iyo cadaaladda, bay-aada iyo accountabilityga, transparency, furfurnaanta. Waxyaabahaasoo dhan waa qodobo dabcan xuquuqda baniaadanka iyo difaacooda iyo aada uga sheekeeya. Wayna jiraan dad badan iyo hay-ado badan oo ka shaqeeya oo runtii xareyn karaya. Marka hubi inuu barnaamijyadan ka agdhow yihiin iyo human rights ka agdhow yihiin. Final decisionkana waxyaabaha lagu gaari doono waxaa kamid a qofka iyo khibradiisa la fiirinayaa, work expertisekiisa qofkan, haddii Ilaahay ku ogol yahay inuu qofku xaq u leeyahay aqoon human rightska, iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay inuu rajaynayo inuu la falgalo ama la shaqeeyo hay-adaha UN-ka. Qodobadan baa way qodobada marka hadhow la eegi doono. Iyagana isha wada maray dhammaantood, mid mid uma akhrin doono, laakiin waxa weeye motivation qofkaa la eegaya iyo aqoontiisa. Marka koorsada English baa lagu qaadi doonaa. Marka inuu qofku English leeyahay iyaduna waa laga maarmaan. Koorsada waxyaabahan hadhow lagaa raba iyagana waan soo sheegnay inaad active ahaatid. Processka way maranaa. Marka goorta aad rabtid inaad wixii dhan aad tiri, "Okay, waan awoodaa, waan leeyahay khibradaas iyo aqoontaas, barnaamijkaas barnaamijyada aan ka shaqeey u dhow yahay," waxaad markaa kadib eegaysaa inaad linkigan furtid oo aad waqtigaaga qaadatid si taxadar leh ah. Requirementska, waxyaabaha looga baahan yahay, waxay raadinayaan su-aalaha meesha ku qoran aad ka jawaabtid. Goorta buxbuxisidna laba letters of recommendation, laba warqadood reference inaad soo gelisid. Luqadaha English, Arabic, French iyo Spanish waa kusoo qori kartaa. Waxa weeye the recommendation shall come from different organizations. Marka 2024 waa inay yihiin laba organization oo kala duwan inay kasoo qoraan. Haddii Ilaahay ku guliyo, formka markaa buxbuxisid baad direysaa. Costigii wakaa waa inaga niri marka hore barnaamijka qeyb lacagana wuu jiraa, laakiin sida halkan ku qoran qeyb scholarship oo full scholarship oo wax dhan lagaa bixinayo, 40,000 lagaa bixinayo iyo mid lagaa bixinayo keliya ama feega ama course tuitionka ama application feega baa jira. Timelinekuna waa isaga, isaguna kooban oo haddii Ilaahay ku ogolyahay 10-ka January ku eg. Linkiga formka buxbuuxinaysidna waa kana, isaguna straight forward. Waaba inta halkaa ka muuqata intaana buxbuuxinaysaa waa personal detailskaaga, personal informationkaaga, adiga iyo magacaaga iyo emailkaaga iyo dhalashadaada iyo waxaas, iyo human rights engagementigaaga, your advocacy work, waxaa ka shaqaysid, waxaad taageertid, ciddaa taageertid. Hadhow waxyaabaha eegaysid waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay ku ogolyahay, focus areadaada ma u dhowdahay afartan qodob oo ay hore usoo sheegeen oo themeska, mise other baa dhahaysa? Otherka horta tirahdidna waa inaad sheegtid dabcan haddaan kuwan ka baxsan tahay. Xagee buu focus ka saaraa, wadankee, regionkee? Su-aalahaasa la weydiinaya booskaa ka haysid. Marka waxa logicu waayahay inuu qofku already uusan systemka UN-ka ku jirin oo uu yahay qof hay'ad madax bannaan u shaqeeya, hay'adaasoo doonaysa inay taageera iyo aqoon iyo cilmi ka kororsato hay'adaha UN iyo hay'adaha kale ee xuquuqda biniaadanka u shaqeeya. Marka waxaad ka dhigaysaa dabcan barnaamij yar oo hoos ka soo dhashay oo bulshada dhexdeeda kasoo dhashay, kaasoo doonaya inuu la shaqeeyo hay'adaha waaweyna wadanka ka jira iyo kuwa kale ee caalamiga. Booskaa ka haysid, waxyaabaha ka qabatid, haddii Ilaahay ku ogol yahay. Su-aalaha badan baa lagu weydiinayaa oo skillkaaga, experiencegaaga la xiriira, mid mid baa uga jawaabaysaa. Aqoontaada iyo haddii volunteerkaaga ay ka mid yihiin. Luqadaada Englishka lagu weydiinaya, ma native baa tahay, ma fluent, advanced, intermediate? Iyagana waa sheegaysaa. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, UN mechanismkaaga, hay'adaha kale UN kama la shaqaysay? Waxa weeye qofka weliba waxaa fiican inuusan aada UN ka u dhexgelin oo uu doonaya hadda kadib inuu UN ka dhexgalo, uusan fursadda horey u helin, laanna waxay doonayaan inay dhisaan hay'adaha yara daciifka, laakiin bulshada doonaya inay wax u qabtaan ee hadda soo dhalanaya ama dadaalada hoose wada. Waxaana dhan waa wada su-aalo yaryar, laakiin qaybtooda waa drop down, yes iyo no baa uga jawaabaysaa, qaybtoodna comment baa lagaa rabaa. Marka hubi in aad su-aalahaas ka jawaabtay, weliba su-aalaha red starku ay ku qoran tahay, asteriskka ay ku qoran tahay. Halkaana waxa weeye human rights defenders programka questions uu si gaara ku weydiinayo. Su-aalaha iyagana waa ka jawaabaysaa. What are your expectation? Maxaa ka filaysaa? Maxaad kusoo kordhin karaysaa? Iyagana hubi intaad koobiyeysatid oo Google Doc aad document aad ku furatid inaad kasoo wada jawaabtid. Goortaad mid kasta waqti soo gelisid, ama AI la kaasho ama dad kaloo xuquuqda banaanka ka shaqeeya la kaasho, inaad su-aalaha si fiican usoo qorqortid. Kadib mid kasta 100 erey baa ka qoreysaa meelaha su-aalaha u muhiimsan weeye, waqti badan geli. Baad kadibna waxaa confirm garaynaysaa, haddii Ilaahay ku ogol yahay, internet access fiican inaa haysatid, laana qeyb badan oo online ah. Ugu dambeynta su-aalahaas waxa optionalka isaga tegi kartaa, laakiin kuwa optionalka ahayn mandatoryga baa ka jawaabaysaa. Hadhow confirm baa dhahaysaa. Costiga markaa u timaadid, marka xaggan way meesha aad leedahay "I wish to apply for full scholarship", scholarship baan doonayaa dhammaystiran laga bixiyo organizationkayga iyo third party, qolo kalo saddexaad ma haysto funding. Marka qofku wuxuu oran karaa third party baa iga bixinaysa, wuxuu oran karaa partial baa rabaa, qayb iga bixiya, qaybta kalena iska bixin, ama wuxuu oran karaa wuxuu dhan iga bixiya, anuu taageer saddexaadna ma haysto, organizationkayguna waa ka jaban tahay. Qaybta u dambeysa waxa weye waa references iyo last comments. Laba qof baa lagaa doonaya inaad magacyadooda soo gudbisid. Magacyadooda xagaa ku qoraysaa labada qof iyo emailadooda iyo meelihii lagala xiriiri lahaa. Kadibna adigaa si gaara inta labada qof ula xiriirtid baa waxaa kasoo qoraysaa laba letter oo waxa weeye recommendation oo PDF baa u bedelaysaa, xaggana ku upload garaynaysaa. Browse file haddaad tirahdid, computerku toos ku geynaya labada file oo markaas aad kasoo qortay labada qof oo recommendiga oo laba organization ka kala tirsan baad halkan kusoo upload garaynaysaa. Wixii kaloo dhan hortaa soo buxisid, labadaas recommendation aad meesha ku ridid, tick ba xaggaan saaraysaa, kadibna submit baa dhahaysaa. Email addresskaaga qoraysaa si yani formka koobigiisa adigana lagugu soo diro. Inta January ka horeysa waqti badan baa jira. Isku daya marka inaad intaas wixii barnaamijkan xiiseynaya. Runtii waa tababarada caalamiga iyo dadka caawiya. Hadhow haddaad Geneva tababar kusoo qaadatid oo haddii Ilaahay ku ogol yahay xuquuqda baniaadan ka shaqeysa, hadhow orod bay hay'ada waaweyn kugu qaadanayaan. Waxaad awood u yeelanaysaa inaad ka bixisid khibrad badan, tababaro, workshopyo badan aa meesha kasoo heshid, hadhow wadankii ku dabaqdid, fursado kalena access u heshid. Oo badanaa qofka goortu intuu wadan kale tago, tababar u tago, kasoo laabto oo wadankiisa misna ka shaqeeya, hadhow tababaro kaloo US UN ka xarumaheeda kale sida New York, haddii Ilaahay ku ogol yahay, European Union, waxaasoo dhan ay tababaro ku siiyaan, laana waxaa tahay qof wixii uu bartay gadaal markas wadankii ugu celinaya. Marka guntiga gabagabadii, barnaamijkan waa fursadaas dadka xuquuqda baniaadanka ka agdhow ama ka ag shaqeeyo dhan, ama voluntary ugu shaqeey ama toos ugu shaqeey. Barnaamijkan akhriya, iskuna daya qaabkaad isugu dhex tuuri lahayd fursadan qaab qeybteeda online-ka iyo 10-ka beriyo Geneva lasoo joogay. Wax aada u badan maaha, waa 10 week keliya, laakiin waa 10 week oo bedeli karaya CV-gaaga shaqada iyo professionalka. Wixii aad su-aala qabtaan qaybta commentiga igu soo weydiiya. Hubiya fadlan dhammaantiin inaad channelkan meel fog gaarsiistaan, share, like, subscribe, gambaleelka furataan, si aan fursadaha isbuuclaha xaggan usoo geliya idinkuna uga faa'iidaysataan. Haddii aad garanayso qof kaloo isleedahay oo Alla Ilahay fursadda uu ka faa'iidaysan karaan, usii gudbi. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shiro idin leh isma dhaafin. Asalaamu calaykum.